Sannadkii 1940-meeyadii dunidu waxay ku jirtay marxalad dagaal oo taariikhiya. Maraykanka iyo xulafadiisu waxay si qarsoodiyo u wadeen mashruucii ugu weynaa ee hub abid la sameeyo, mashruucii loo bixiyey Manhattan Project. Halkaas ayay ku kulmeen saynisyahano waaweyn, injineero iyo khubro sirdoon si loo sameeyo hubkii atomikada. Laakiin gudaha mashruuca qarsoon, nin dhallinyaro oo maskaxdiisu aad u firfircoonayd ayaa qaatay go'aan beddelay taariikhda quwado waaweyn. Magaciisu waa Theo Hall. Wuxuu ku dhashay magaalada New York sannadkii 1925, qoys asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda Bariga Yurub. Wuxuu ahaa arday mucjiso ah. Isagoo 18 jir ah ayuu ka qalin jabiyey jaamacadda, wuxuuna ku biiray mashruucan, isagoo ka mid noqday saynisyahankii ugu da'da yara ee ka shaqeeya sirta qaranka ugu weyn. Xilliguu Hall ku sugnaa xaruntan cilmi baadhista ee Los Alamos Laboratory, halkaasoo nashqadihii iyo tijaabooyinkii ugu dambeeyey ee bamka lagu diyaarinayey, waxaa maskaxdiisa ku soo kordhay cabsi iyo aragti siyaasadeed oo fog. Dagaalkii labaad ee dunidii weli wuu socdaa, laakiin Hall wuxuu aaminsanaa in haddii hal quwad oo keliya ay haysato hub nukliyar, ay taasi keeni karto keligii talisnimo iyo burbur ka weyn dagaalka. Wuxuu go'aansaday in uu sirta la wadaago Midowgii Sofiyeet. Wakhtigaasi Soviet Union waxay ahaayeen xulafo dagaal, balse xiisad siyaasadeed ayaa durbaba bilaabatay. Hall durbaba wuxuu la xidhiidhay dad ku xidhnaa sirdoonka Sofiyet, isagoo siinayay xog ku saabsan nashqadda bamka iyo qaabdhismeedka farsamo. Xogtaas ayaa la rumaysan yahay inay dejisay barnaamijka nukliyeerka ee Sofiyet. Markii 1945-kii la qarxiyey bamkii ugu horreeyey ee atomikada, kadibna lagu dhuftay magaalooyinkii Hiroshima iyo Nagasaki, dunidu waxay gashay xaalad cusub oo cabsi nukliyeera. Laakiin sirtii Hall bixiyey waxay si toosa uga qayb qaadatay in 1949-kii Midowgii Sofiyeet uu ku guulaystay qaraxii ugu horreeyey ee atomikada. Markii dagaalkii qaboobaa bilaabmay, Maraykanku wuxuu bilaabay ololo ballaadhan oo lagu baadigoobaya basaasiinta gudaha ku dhuumanaya. Hay-adda FBI-da ee dalka Maraykanku waxay bilowday baadhitaanno qoto dheer, gaar ahaan kadib markii la qabtay saynisyahano kale oo lagu helay jaajuusnimo sida Kolesov. Magaca Theo Hall wuxuu galay liiska dadka la raadinayo, gaar ahaan markii siraha qaar laga helay dhugmatiyo la furay oo muujinaya in nin dhallinyaro ah oo Los Alamos ka shaqaynayay uu bixiyey xog. Si kastaba, caddayn sharciya oo ku filan in lagu soo xidho ama maxkamad lagu soo taago lama helin. Wuxuu si xeeladaysan uga fogaaday qirasho ama qalad uu galay. Ugu dambayn, Hall wuu ka guuray Maraykanka, isagoona u guuray dalka Ingiriiska. Halkaas ayuu ku noqday saynisyahan ku takhasusay bayolojiga iyo cilmi baadhista caafimaadka. Muddo dheer noloshiisu waxay ahayd mid deggan, isagoo ku hoos noolaa magac iyo shaqo sharaf leh, inkastoy sirtiisu weli qarsoonayd. Dabayaaqadii 1990-kii, kadib burburkii Midowgii Sofiyeet, dugmatiyo sira oo la shaaciyey ayaa xaqiijiyey doorkiisa. Markaas ayuu si dadban u qirtay inuu xog bixiyey, isagoo ku dooday in go'aankiisu ahaa mid ku salaysan aragti ah isku dheelitirnaanta awoodda ay ka hor tagto dagaal weyn oo nukliyara. Su'aasha la isweydiinayaa: Hall ma yahay khiyaanoole qaran mise waa nin aaminsanaa inuu badbaadinayo dunida? Qaar waxay ku tilmaamaan inuu dejiyey dagaalkii qaboobaa, halka kuwo kalena ay sheegeen inuu isku dheelitirnaanta nukliyeerka uu ka hortagay dagaal toosa oo u dhex mara quwadaha waaweyn. Hall wuxuu geeriyooday sannadkii 1999-kii, isagoo aan weligiis lagu xukumin jaajuusnimo. Sheekadiisu waxay noqotay tusaale ka mid ah khilaafka u dhexeeya anshaxa sayniska, siyaasadda quwadaha iyo go'aamada shakhsiga ee beddela jihada taariikhda. Marka laga hadlayo halista Hall, waa in arrinta lagu eego laba dhinac: halis farsamo iyo halis istaraatiiji. Hall ma ahayn askari, mana ahayn siyaasi. Wuxuu ahaa fiisigisyaqaan ka mid ahaa mashruucii qarsoonaa. Si kastaba, xogta uu bixiyey waxay saamayn ku yeelatay isku dheelitirnaanta awoodda dunida. Ugu horrayn.
Halista farsamo: Hall wuxuu siiyey sirdoonka Soviet Union xog ku saabsan nashqadda bamka ee lagu diyaarinayo xarunta Los Alamos Laboratory. Xogtan ma ahayn war guud, waxay ahayd faahfaahin ku saabsan qaabka ama dhiseemka bamka, taasoo ahayd tiknolojiyad aad u adag oo saynisyahanadu si qarsoodiya u horumarin karaan. Halista istaraatiijiga: 1945-kii kadib, Maraykanku wuxuu noqday quwadda keliya ee haysata hub nukliyar. Haddii ay xaaladaasii jiri lahayd muddo dheer, waxay siin lahayd Maraykanka awoodda keliya ee dunidan ka talisa. Laakiin 1949-kii Midowgii Sofiyeet wuxuu sameeyey qaraxii bamkiisa ugu horreeyey. Taariikhyahano badani waxay isku raacsan yihiin in xogta ka timi basaasiinta uu ku jira Hall ay dejiyeen horumarka Sofiyet. Tani waxay si toosa u bilowday tartankii hubka ee dagaalkii qabooba. Tani waa qisada ninkii dhallinyarada ahaa ee ka dhex shaqaynaya mashruucii ugu qarsoonaa dunida, una arkayey in sir la wadaaga ay tahay cadaalad istaraatiijiya, balse Maraykanka dhexdiisa uu ka noqday jaajuus qaran.